Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka ay ku dhufatay wararka sheegaya in qof Soomaaliya oo ku sugan gudaha dalka laga helay cudurka halista ah ee Ebola. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray wadadii afraad ee laamiya ee laga hirgeliyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wafdi ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay ka degeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u tageen ka qayb qaadashada nabadaynta iyo baaq ujeedinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Xeefow ee gobolka Hiiraan. Mudaharaad si nabadgelyo ah ku dhacay oo looga soo horjeedo in xukuumadda Somaliland ay shirkad ajnabiya ay ku wareejiso wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Culimaawoodiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan in ay badiyaan baryada Alle sibay yidhaahdeen looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen maamulku in ciidamadu ay baaritaan ay wadaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Iminkana warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka ay ku dhufatay wararka sheegaya in qof Soomaaliya oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya laga helay xanuunka halista ah ee Ebola. Ilaahay shartiisa naga haye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli dhowaan qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalidu ay baahiyeen warar sheegaya in deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu arkay qof Soomaaliya oo qaba cudurka Ebola, ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay been abuur yihiin warar ka sheegaya in gudaha Soomaaliya lagu arkay cudurka halista ee Ebola, kadib baaritaano ay ku sameeyeen Cabdiqaadir Jiinow Barrow oo ah qofka la sheegay inuu qabo cudurkaasi. Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar Xasan oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo Doctor Yaasiin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sharaxay qaabkii ay u wajaheen baaritaana ay sheegeen inay ku sameeyeen Cabdiqaadir Jiinow Barrow oo ah shaqsiga hore loo sheegay inuu qabo cudurka Ebola.
Khubradii waxay soo fuliyeen: 1, waxay la kulmeen Cabduqaadir Jiinow Barrow, ganacsade ah, 30 jir ah, basaboort nambarkiisuna uu yahay B00336222, hooyadiis la yidhaahdo Xaawo Cusmaan Barrow, isagoo isla markaas ka soo galay degmada Wanlaweyn, aysanna ka muuqan wax xanuun ah haba yaraatee. Wuxuuna Cabduqaadir soo galay Muqdisho 26-dii bishii 12aad 2004, kana yimid dalka Guinea, isagoo soo maray dalka Morocco, Turki iyo Jabuuti, oo dhammaantood soo maray baaritaano loogu talagalay cudurka Ebola. 2, dhakhaatiirta markay ku sameeyeen baaris asaasiga ah waxay xaqiijiyeen inuusan lahayn wax qandho ah, dhiigbax ah Iyo wax kale oo astaan lala xiriirin kara cudurka Ebola. 3, waxay kaloo xaqiijiyeen in gudaha tuulada aysan ka jirin wax shaki ah oo ku saabsan arrintan.
Yes, wuu ka yimid dhul Eboolihii uu ka jiro, dhulal kalena wuu soo maray oo baaritaano uu ku soo maray, innagana waa baarnay. Marka case Ebola ah oo maanta Soomaaliya ka jira ma jiro, laakiin waxaa jira nin dhul Eboolaha uu ka jiraa soo maray oo Soomaaliya yimid. Taasina waxaa weeye wax mamnuuca ma aha. Meelihii kale oo soo marana lagu soo baaray, haddana anaga aan baarnay. Waxaana marka aan xaqiijin karnaa dhakhtar ahaan in wax Ebola la yiraaho haatan Soomaaliya uusan ka jirin, haddii uu yimaadana uu yahay wax aan xakameyn karno sida structureka wasaaradda caafimaadka uu haatan u dhisan yahay iyo ururka dhakhaatiirta iyo feejignaanta aan ka leenahanay, waa wax aan wax ka qaban karno.
Siyahayaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ugu baaqay warbaahinta Soomaalida inay ka fiirsadaan wararka aan la hubin ee ay baahinayaan, waxaana wasiirku uu dhanka kale ballan qaaday in wasaaradda caafimaadku ay xoogga saari doonto sidii ay uga hortagi lahayd cudurrada halista ah oo uu ka mid yahay cudurka Ebooluhu.
Agaasimaha guud siduu hadda u sheegay idiin akhriyana, takhaatiirtuna soo caddeeyeen, waxaas idaacaddu sheegtay oo ay yidhaahdeen cudurkaas qof qababaa meel lagu arkay waa waxaan waxba ka jirin oo been ah. Annagu wasaarad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaannu annagoo uga wakiila ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo weliba daryeelka iyo waxyaabahaas oo kale markay dhacaan sidii aanu tallaabooyinka ku habboon uga qaadi lahayn, inaannu intii tabartayda diyaar nahay, weliba isa sii diyaarin doonno oo arrintan ay dardargelin cusub iyo dhiirigelin cusubna siin doonto. Waxaan uga digayaa idaacadaha iyo jaraa'idka inay sheegaan waxyaabo aan la hubin. Haddii aad sheegto waxaadan aqoon u lahayn oo war ahaan isaga sheegto, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin afkaaga markay ka soo baxaan aadan dib ugu laaban karin oo sixi karin oo khatar weyn ay ka dhalan karto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray wadadii afraad ee laamiya oo laga hirgeliyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wadadan loogu magacdaray Dr. Jimcaale oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee dastuurka Puntland, Allah u naxariiste, ayaa dhererkeedu yahay 1 kiiloomitir iyo 200, waxaana dhismaheeda maalgeliyey hay'adda DAI, iyadoo ay dhismaheeda fulisay shirkadda Puntland Construction Company. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa soo dhaweeyey dhismaha wadooyinka, iyagoo sheegay inay kor u qaadayaan ganacsiga iyo bilicda magaalada.
Wadooyinka laga hirgelinaya magaalada Garowe si fiican baan ugu aragtidayda ugu fiican tahay.
Maxay isleedahay way soo kordhin karaan?
Waxyaabo badan, waxqabad fiican.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ganacsiga si fiican oo in looga ganacsado. Dad badan baa haddeer wadooyinka intay la sameeyey waxay ka furteen meherado, waxyaabo waaweyn. Dee wadooyinka waxyaabo fara badan bay imanay soo kordhinayaan.
Wadooyinkan la dhisay waxaan u arkaa aniga kaamar ahaan dhaqaalaha dalka inay aada u kobcinayaan, sababta wadooyinkan maanta ugu dambeysay waddada xarigga laga jaray ee Dr. Jamcaala waxaan u arkaa in waxba isbeddel bajaa samaysay, taasoo dhanka ganacsiga iyo horumarka iyo isu socodka magaalada sii kobcinaysa. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay horumar bilow ah haddii wadooyinkan la sameeyo, bilicda caasimadana kobcaysa, dhaqaalaha dalkana isbeddel ku imaan doono.
Dhismooyinka wallahi waxaan u arkaa si fiican, aad iyo aad waa horumar la gaaray oo loo baahnaa in la sameeyo. Waxaan u arkaa dee si fiican, dee waxaa la rabaa in saas ka badan in la sameeyo, wadooyinka la soo kordhiyo, laamiyada iyo magaalada bilicdeeda in la soo kordhiyo. Baan jeclaan lahayn haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee in la qurxiyo magaalada.
Xasan Goodir oo ah agaasimaha Puntland Construction Company oo ah shirkadda dhisaysay wadada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta dhismooyinka wadooyinka Puntland.
Shirkadda Puntland Construction Company waxay hadda gacanta ku haysaa laba waddo oo kale oo tan isku xilliyo ay bilaabmeen, taas oo ah waddada Wadajir iyo waddada maarata Soddonka. Insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu dhaqso madaxweynaha uu noo furo. Waxaanuna diyaar u nahay, mudane madaxweyne, inaanu shaqayno markii wax la helo iyo markaan wax la helinba, in maaragtay waddanka aanu uga shaqayno sida ay tahay in waddankeena aynu horumarsano.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, ayaa dhankiisa sheegay laamiyada marka ay bataan inay badanayaan ganacsiga iyo horumarka Puntland.
Waxaanu dowladaha hoose hadda u kaxaynaynaa dad ka shaqeeya dayactirka wadooyinka iyo supervisionkooda, siday u ogaadaan ama ay ula socdaan shirkadaha wax dhisaya, haddii Ilaahay idmo, leanno laamiyadu marka ay bataan waxaa badanaya dhaqaalaha badanaya iyo ganacsiga furmaya. Wadada tani hadda durbaba waxaa laga bilaabay ganacsigiiba aad uga bilowday, oo waddadani may ahaan jirin sidaan. Marka waa farxad iyaduna usoo hoyatay dadka xaafadan degan iyo deegaankan iyo caasimadaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in baahida dalka ka jirta ay badan tahay, balse dowladda Puntland ku dadaalayso sidii loo horumarin lahaa wadooyinka oo uu sheegay inay kaalin ka qaataan dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Baahidu way badan tahay dalka ka jirtaa. Ilaahay idamkii xawligan ku soconna waa ku faraxsannahay dhan walba. Waxaa madaxweynuhu ku baaqay laba arrimood priority-ga koowaad inay u yeelato Puntland, lagana howlgalo waddo iyo biyo. In badan baa madaxweynuhu ku celceliyey. Waxaan rajaynaynaa waddankeennu insha Allahu isbeddel aan caadi ahayn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay dalka inay muhiim u yihiin wadooyinka, loona baahan yahay in la geliyo juhdi si loo helo wadooyin waaweyn oo kaalin ka qaata bilicda caasimadda.
Dalka muhiim bay u yihiin wadooyinku. Waxaan iska saaraynaa xil gaar ah, waxaana gelinaynaa juhdi gaar ah, laakiin annaga laftigeena ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ayaa la rabaa inaanu qaybteeda la nimaadno, inaanu waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badanna aan gelino mashaariicda wax ku oolka haya dalka. In wax la dhisaa waa sahlantahay, laakiin in la kaydiyo oo la hayo oo laga ilaaliyo dhibta oo meeshii jaban la sameeyo waa hawl wanaag soo kordhay, hawl soo kordhay waa ay tahayoo.
Wadadan laamiga ah ayaa ka mid ah shan wado oo sanadkii tegay laga dhagax dhigay magaalada Garowe, waxayna isku xirtaa wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Garowe iyo jidka Soddonka. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Culimaawidiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan in ay badiyaan baryada Alle sibay yidhaahdeen looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana lagu weyneynayay fadliga bisha Mawliid ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culummada oo madasha ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay bisha Mawliid, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay badiyaan baryada Alleh si looga baxo dhibaatooyinka kala duwan ee iminka dalka ka jira.
Maanta waxaan ku duceynayaa dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta oo dalka u adeegta oo diinta meesha ay ku habboon tahay marida Ilaahay inuuna siiyo, taasaan ku duceynayaa. Ilaahay hana siiyo dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta. Ducadaydu maanta taa weeye. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa dowlad diinta u adeegta oo dalka anfacda oo ummadda isku keenta. Soomaali waa kala firqowday, qabiil qabiil baa loo kala fogeeyey. Marka in dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo waddaninimadii iyo wixii lagu yaqiinay Ilaahay soo celiyo ayaan ku duceynaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waxaa weeye waa itibaac, walaa shaka fi dalik. Laakiin waxaan rabaa inaan muujino nabiga jacaylkiisa waxaa ka tarjumay asxaabtaa ka tarjumay. Waxaa jirta maxaba itibaaciya iyo maxaba daatiya. Maxaba itibaaciya maxay tahay? Nabiga wuxuu oo ku yiri yeel ayaa jir, salaada tuko, soom, saka bixi, xaji, ma arkaysaa waxyaalo tira badan oo diintaynu ay farto qur-aanka ama xadiidta lagu arkay. Itibaaca la macnaha wixii lagu farayaad raacday, taas waa hal tiir oo diinta lagu yaqaano oo aad iyo aad u weyn. Tiir Labaad ee weynaa jira oo maxabada ku saabsan oo wax fara badan oo sheega annaga aanan marin. Waxaa waaye tiirkaas maxaba daatiya. Maxaba daatiya waxaa waaye shaksiga inaad jeclaato Nabi Maxamed, shaksigiisa inaad jeclaato alayhi salatu wasalaam.
Waxaa ii muuqata in dadka Soomaaliyeed ay caddeeyeen maanta inay yihiin manhajka saxda ah ee aysan suuragal ahayn in laga leexiyo. Waxaynu nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaynu nahay dadkii rasuulka ayaynu nahay. Waa waajibna saaran sala Allahu calayhi wasalam inaynu xusno rasuulkeenna, inaynu weyneyno. Waad arkaysaan culammadeennii kulligeed waxayna amrayaan inaynu maalintaa weyneyno.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen maamulku in ciidamadu ay baaritaan ay wadaan. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa ka warbixiyey qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ka mid ahaayeen kii lala eegtay gudoomiye Farxaan Cali Xaad, weerarkii Raadiyo Gaalkacyo ee lagu dhaawacay laba wariye, kii ugu dambeeyey ee maalinkii shalay lala beegsaday gaari ay saarnaayeen macallimiin Kenyaana oo geystay dhimasho iyo dhaawac.
Qaraxyadu way isdaba joogeen ayaantaan. Waxa uu guddoomiyihii waa tii la qarxiyey wiigii dhoweyd Radio Gaalkacyo, iskuulka Yamays. Isdaba jooggaasi waa ka tacsiyeynaynaa wuxuu ku dhintay, wuxuu ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Allah u boogadhayo dhammaantood. Qaraxyadu hadda waxay ka mid yihiin dhibaha ay geysanayaan nabaddiidku. Qaraxyadu hadda ayaantan inay nagu soo bateen waa aragnaa, waxaana rajaynaynaa inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo.
Waa sidee dadaalka laamaha ammaanka ay ku aadan ka hortagga falalka iyo xiriirka bulshada kala dhexeeya?
Booliisku habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa, waagaa ugu baryaa isagoo roondo ah. Maalintii way shaqeeyaan, habeenkiina waa shaqeeyaan, jimcaha waa shaqeeyaan. Shalay jimcay ahayd, waad arkayseen hawsha ay ka geysteen meesha wax ka dhaceen. Bulshadana waa ku xiran yihiin, maamulkana waa ku xiran yihiin. Waktigii loo baahdo waa la helaa booliiska. Booliiska waxaa amra maamulka, waktigii loo baahdo waa la helaa booliiska. Waaba hawl bayba u taagan yihiinba, waxay ku wareegaan magaalo madaxda iyo tuulooyinka degmooyinka oo dhan, meesha wax ka dhacaanba waa loo diraa, waa diyaar iyagu, waa horaa hawl qaba abaarna u dheer.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray gaabis dhanka ciidamada ammaanka ay samayn jireen roondooyinka iyo jagboontiyada lagu baaro gaadiidka, maxayse tahay sababta?
Ciidanku waxaaba inoo soo galay hadda taliyihii birmadka, waa roondeeyaan habeen iyo maalin. Mushaarku waa duruuf Puntland haysata laga jartaydaasi, waxaan ku bedelayaa duruufaa jira. Haddii ciidanka mushaarku ka raago si gaara wax looga jartay ma jiraan. Ciidanku waa roondeeyaa, wuu shaqeeyaa. Shaloo shamcaad shil baa dhacay, 10 daqiiqa ka bacdina meeshii bay ku xeeraayeen iyagoo noocyo badan isugu jira. Marka ciidanku wax shaqa dhimisa oo ku timid ma jiraan. Waxaa uga qorshaysan in gacan bira lagu qabto. Cid baa loo soo diray expert ah. Waxaanu doonaynaa awal roondo iyo tuug iyo qof meel lagu sheegay iyaan ku mashquulsanayne inaanu hadda howlgal lixaad leh oo bal aanu baaritaan ku samaynayno arrimahaas aan samayno hadda baa noo qorshaysan haddii Alla idmo.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Gaalkacyo ee sanadka cusub ay la kowsatay qaraxyo isxigxiga oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay uga hadleen xaaladaha amni xumo ee ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo baaq u jeediyey xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Madax dhaqameed iyo guurtiya waxgarad ka soo jeeda beelaha koonfurta Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaasi eedeemo culus uga soo jeediyeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxqabadka maamulka iyo weliba mashaariicda horumarineed ee hay'adaha samafalka. Waxayna beelaha kale ee deegaan wadaagta ay yihiin ugu baaqeen inay ka feejignaadaan.
Ka qayb qaadashada deegaano ay sheegeen inay fidmo nabadgelyo xumo ay ka jirto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceergaabo ama Samaayirka, oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar baa ka jira degmada Ceergaabo, waxba kama ay jiraan, degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqila yihiin. Badasaabkii yimaada isagaana waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Wilaayadu waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma leh. Markaan dhaabeero soo qaato, habeenkii ay fidnadu ka dhacaysay baanu la hadalay aniga iyo Axmed Khayr iyo Kayse Cabdi Cali, oo uu la hadlay Axmed Khayr, wuxuu ku yidhi ceshiimo anigu kama aan taliyo, wakhtina iskaga lumin maayo, waxa uu ka taliyaaba waa ceshiimo. Markii ay sidaa noqotay kuma u lahaana, markii beeshiisii ay dil geysatay oo dhaawac geysatay dhinaca kale ayuu ka soo jeestay, isagoo cod iyo cuudba kaga qayb galay Ismaaciil Xaaji Nuur, isaga oo noo yimi oo halkii ciidanku joogay intii uu yimi aan xitaa odhan warba raalli ahaada tacsidaa idiin sidaa ilaa madaxdii gobolku ahaaye, intuu yidhi halkaa dib uga noqday. Shalayna wuxuu ku dhawaaqday nabadgelyaa ka jirta. Wax nabadgelyaha oo Ceergaabo ka jirtaa ma jirto. Sida uu barasaabku ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta militarigu ku warbixiye weeye, sida ammaanduunuhu uga warbixiye weeye. Haddaanu nahay beesha Dhulbahanti ama Naalaye Axmed, diyaar waxaanu u nahay sidii aanu uga ballan qaadnay barasaabka iyo madaxda gobolka ee kale inaannu ilaalino nabadgelyada.
Annagu laba Ceergaabo haddaanay jirintaanu aragnay oo joogno oo ognahay, inta uu sheegay maayarku kama jirto, horumar iyo nabadgelyo kuma hayno. Haddii intaa uu sheegayna waa in ku kooban gurigiisa, beerihiisa, oo weliba aan xafiiska u fadhiyaa la qabin. Xafiiska nabadgelyada lama qabo, horumarka lama qabo. Magaalada docdaa waddooyinkeeda la hagaajiyaa. Ceergaabo haddaad taqaaneen, iyadoo biyo macaan cabta, biyo qadhaadh bay cabtaa. Ceel isaga iyo faamiligiisu ay qoteen baa Ceergaabo biyaa laga cabaa, waa ceel ugu yeera. Ceergaabo haddaan maamulku si degdega wax uga qaban, sidan ay ku jirto si ay sii soconayso maaha. Kow, waxaa jabay heshiiskii 93 beeluu ku wada degeen afarta beelood. Beelaha qaar baa jebiyey, beelaha ay ku jaban yihiin baanu ka mid nahay. Waxaanu ku heshiinay deegaanka marka laysku soo noqdo cid waliba digo iyo dambas dhulkeeda inay hesho.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada maayarka ahi hadalka uu yidhi nabadgelyaa ka jirta, ma qabo inay ka jirto. Mushkiladda nabadgelye xumadana waxaan qabaa inuu isagu nambar wan ka yahay. Horumarka uu leeyahay waxay ka jirtaa degmada Ceergaabo. Ismaaciil gurigiisay ka jirtaa, waa runtii, laakiin degmada Ceergaabo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa, xukuumadduna way aragtaa. Aafo qaran oo mushkiladah baa haysata degmada Ceergaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdahay isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa waxa laga qabto.
Adigoo daba jooga hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, wuxuu yidhi nabadgelyaa ka jirta Gaabo gobolka Sanaag, waxba kama jiraan. Lixda gobol ee Sanaag waa meesha ugu nabadgelya xun Ceergaabo, waa runtiis, isagaanu ayidsanahay oo taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay. Nabadgelya la'aanta ka jirta waa la ogyahay gobolka Sanaag, hadday tahay Dhaabeeda, hadday tahay Laasa Surud, hadday tahay dhul badan oo la mid ah. Axmed Maxamed Maxamuud waxaanu leenahay cid u soo diro meesha, cid u soo diro nabadgelyada haysa.
Hadalkii maayarku halkaa ka yiri wax jira maaha, wax nabadgelyaa oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdeg ah ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan golaha deegaanka ugu baaqaya in ay shiikhaa maanta noqday qabqablaha dagaalka in ay fadhiistaan oo ay ridaan ka qaadaan xasaanadda si dee beeruhu ay u kala nabad galaan. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya beeshan Habar Yoonis, ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ahay Dhaabeeda iyo hareeraheeda, ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda.
Iyo ciddii kaga jirtaba waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo, dee waa ka tashanaynaa sidaan u doonan lahayn iyada.
Odayaashii halka ka hadlay horta wixii ay ku hadleen waa ku ayidsanahay. Waxaa kaloo jira reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dalka waxaa dani ugu jirtaa dhibaato la'aan iyo nabadgelyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Dibadbax si nabadgelyo ah ku dhacay oo looga soo horjeedo in xukuumadda Somaliland ay shirkad ajnabiya ay ku wareejiso wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay ayaa warkani magaalada Berbera inooga soo diray.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo saaka iyagu iskood isku soo abaabulay ayaa waxa ay diidmo cad ka muujiyeen amaba ay dareenkooda ku muujiyeen inaanay marnaba aqbalayn in warshadda korontada ee Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo ganacsi ahaan ugu shaqaysan doona. Waxaanay saaka dhallinyaradaasi oo aad u tiro badan isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo qaarkood ku qaylinayay dooni mayno shirkad ganacsi oo lagu wareejiyo warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah shacbiweynaha reer Berbera oo isugu jira waxgarad, waayeel iyo dhallinyaro, kuwaasoo dhammaantood sidii ay horeba u sheegeen si weyn uga soo horjeeda in warshadda leydhka ee Berbera shirkad ganacsi lagu wareejiyo.
Ayaa inaan warshadii lagu wareejinaya ninka lacagta sitaa muxuu nooga jeedaa? Uu intaanu una siiyo intaanu laydhba noogu shido. Waxaanu leenahay anigu laydhkaa khalad baanu aragnay, ma ogolin, ma ogolin, khalad baanu nagu aragnaa. Nin lacag sitaa hadduu wax keenaya mashiin ha keensado.
Inay dowladdu leyrhka gacanta ku hayso oo aanay u dhiibin shaksi gaara oo si allaale sidii doonaa dhowto dadka kule tacriifadda waa kordhinaya oo sheegta. Markaa dowladda hadday gacanta ku haynayso ha ku hayso, haddii kalena wax ka jiraa ma jiraan.
Dhalinyarta iyo ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, haddaan ra'yigayga ka dhiibanno warshaddaa leerhkee la wareejiyey, waxaan horta xukuumadda aan weydiin lahayn: madaxweyne, wasiirayaal, ma annagu danta caamka ama waxaan u dooran shaksi mise idinkaan idin dooranay? Danta Berbera waxaana aad noo ballan qaadeen inaa idinku ka shaqaynaysaan oo leerhka Berbera 0.5 lagu qaraaci doono, laakiinse iyadoo dekadu kabaysay oo haamuhu kabayeen oo dowladda hoose kabaysay, maanta bareefad aanu ku wareejinno annaga nama qabato. Rag faa'iido ka doonaya, rag faa'iido ka doonaya oo doonaya inay faa'iido ka helaan. Annagu madaxweyne.
Laga dhigay haddaanu nahay dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaanu u sheegaynaa dadka. Berritana wuxuu odhanayaa dee shamiitadii baan qaadanaya maanta markuu qaatay laydhkii yaa.
Madaxweynaha waxaa madaxweyne maad ugu tagtay maantana bareefad aad maalintii aan codka ku siinay aad tiri waana idinka jebinayaa. Taa ma ogolaan doono marnaba haddaanay gobolka Saaxil iyo dhallinyaro iyo dadku waxaanu leenahay leerhka oo ah bareefad ma ogolin. Waxaanu leenahay haddaydu ka bixin weyda lacagta dowladda hoose iyo dekedda leerhku annagaa shidi doona magaalada Berbera.
Bere waxaanu leenahay ma oggolaanayno shamiintada iyo in go' lagu qaado iyo laydhka wax go' lagu qaado ka weyn mana yeelayno. Wakaaladda biyahana inay sideeda ahaato oo ay dooligeeda ahaataa baanu doonaynaa.
Arrintan waan ka soo horjeednaa haddaan reer Berbera. Sababtaan uga soo horjeednaa waxay tahay meeshii dowladdu wadi kari weyday, ee dowlad dhaqaajin kari weyday, ee jebin kari weyday, afar oday oo aan ganacsato ahayn, oo aan lacag lahayn, oo meel lagu yaqaana aanay jirin, in la yidhahdo way la wareegayaan maanta, inay jebiyaan ha u fadhiin. Sababtoo ah ganacsato maaha, lacag ma haystaan, iyagoo aan garanayno af hebel iyo hebel ay yihiin, in la yidhahdo maanta leerhkii magaalada la wareegayaan arrin macquula maaha.
Laydhka walaa biyaha walaa shamiitada sheegaan maaya amshi waxbana kama jiraan. Wax allaala wixii halkaa ka dhacana dadkaale waxaasaanu qabanaynaa, habeen baa dhibaatada geysanaya.
Shaqsi baan oo anigaa ugu miciilito, wallahi inaan ogolayn baan kuri, walaa layr walaa biyo midna in lagu wareejiyo shicib. Dowladdaasi inay gacanta loogu haystaa baan doonaya, aan jeclay. Wixii kale soo dhaafuna waxa weeyaan wixii dhacawn ayakun baa geystay, waa la qabsaday. Wallaahi dhibaatada qoriga dhagaxa u horreeya la turaya anigaa koowa.
Waxaanu doonaynaa in ay dowladdu gacanta mana ogolin shicib taaqaabsada waaxaha dowladda.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Anigoo ka mid ah dadka reer Berbera, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa warshadda leyrhka ee lagu wareejiyey dadka shakhsiyaadka gaarka ee weliba kootada looga dhigay, la yidhi iyaga cidaan ahayn ma warshad leyrhka ma samayn karto magaalada. Waxaan leeyahay dowladdu iyadii baa leyrhka jibin kari weyday, mana shicib oo lacag doonaya leyrhka inaga jibinaya reer Berbera. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaa haddaanu nahay shicibka Berbera, waanaanu ka xunnahay 100% in hantida qaranka ee magaalada maalinba meel la iibiyo. Iminkana dee waxaa ku hadhay wakaaladda biyahe, wakaaladda biyahana cidaa lasoo siiyaan leeyahay madaxweynaha.
Leydh baa la wareejinaya. Baahi keentay in leydh la wareejiyo oo gobolka ka jirta inay jirin. Waxaan u aragnaa arrinkaas inuu yahay arrin la soo qaatay oo muraad oo dad gaaray wataan. Hanti ummadeedoo waayir loo xadhig loo wax walba lena nin shibil oo lugaynaya laguma wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii wadda arrinkaa leydhka ee leydh baa inaanu arnaa anagu arrin qalada cid noo soo wadaanaa jiro, kootadii horean ku jiray mid ka sii daran in lagu soo wado gobolka.
Waad ogtiinoo hantii ummadda ka dhexaysay ayaa waxa gacanta loo geliyay dad shiciba, oo waxaa la maraya maanta warshadii leedhka shamiitadii baa la iskala yimi, tii dadka ka dhexaysay ayaa dad shacab laga wareejinaya. Annagoo arrinkaa ma ogolin maanta, kumanana taageersanin, arrinkaa waan ku dhaleecaynaa. Dad aan aqoon u lahayn Berbera Power Service marka dad shicbi laga wareejiyo, annagoo marka horeba boqolaal doolar naga qaadi jirin, kuwana maxay ka dhigayaan?
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli warshaddii leydhka ee magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy. Waxaana ilaa maalintii lagu wareejiyey warshadda tan leydhka Berbera shirkaddan ganacsiga ah qayladhaani ay ka soo baxaysay guud ahaan shacabka reer Berbera, balse xukuumadda Somaliland oo iyadu warshaddan hore u wareejisay ayaan dheg jalaq u siinin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Inaga jibinaya reer Berbera. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaa haddaanu nahay shicibka Berbera, waanaanu ka xunnahay 100% in hantida qaranka ee magaalada maalinba meel la iibiyo. Iminkana dee waxaa ku hadhay wakaaladda biyahe, wakaaladda biyahana cidaa lasoo siiyaan leeyahay madaxweynaha.
Leydh baa la wareejinaya. Baahi keentay in leydh la wareejiyo oo gobolka ka jirta inay jirin. Waxaan u aragnaa arrinkaas inuu yahay arrin la soo qaatay oo muraad oo dad gaaray wataan. Hanti ummadeedoo waayir loo xadhig loo wax walba lena nin shibil oo lugaynaya laguma wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii wadda arrinkaa leydhka ee leydh baa la wareejinaya inaanu arnaa anagu arrin qalada cid noo soo wadaanaa jiro, kootadii horean ku jiray mid ka sii daran in lagu soo wado gobolka.
Waad ogtiinoo hantii ummadda ka dhexaysay ayaa waxa gacanta loo geliyay dad shiciba, oo waxaa la maraya maanta warshadii leedhka shamiitadii baa la iskala yimi, tii dadka ka dhexaysay ayaa dad shacab laga wareejinaya. Annagoo arrinkaa ma ogolin maanta, kumanana taageersanin, arrinkaa waan ku dhaleecaynaa. Dad aan aqoon u lahayn Berbera Power Service marka dad shicbi laga wareejiyo, annagoo marka horeba boqolaal doolar naga qaadi jirin, kuwana maxay ka dhigayaan?
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli warshaddii leydhka ee magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy. Waxaana ilaa maalintii lagu wareejiyey warshadda tan leydhka Berbera shirkaddan ganacsiga ah qayladhaani ay ka soo baxaysay guud ahaan shacabka reer Berbera, balse xukuumadda Somaliland oo iyadu warshaddan hore u wareejisay ayaan dheg jalaq u siinin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay dhir ay u qaybiyeen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Buuhoodle si ay u wanaagsanaato bilicda magaalada. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa maanta Buuhoodle waxay ka qaybiyeen in ka badan 600 oo geed oo lagu talagalay in kor lagu qaado bilicda magaalada Buuhoodle. Dhirtan ayaa golaha deegaanka waxaa ugu deeqay hay'adda Saxansaxo oo iyadu ku howlan la dagaalanka nabaad guurka. Waxaana ugu horreynkaasi si wada jira uga hadlay Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, xildhibaan Salebaan Aadan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu qaybinaynaa maanta dhirta kala noocnooca ee quruxda badan ee aad aragto. Waxaanu qaybinay kowdii bishii Kowdii bishii waxaanu qaybinay saddexdii bishii koowaad dhir ay gaadha 600 oo geed. Dhirtaa waxaa deegaanka siiyey ururka Saxansaxo oo wax badan ka qabtay deegaanka, annaguna aanu ku guulaysanay, way nagu soo wareejiyeen. Waad aragtaa sida loo qaybinayo. Waxaan rabnaa qof kasta oo qaata dhirta inuu u bixiyo si wanaagsan oo uu beero, laguna beero istereedada magaalada oo dhammaantood lagu xanaaneeyo. Dhirtaana waxaanu ka codsanaynaa dadka qaatay in qof kastaaba geedkaa uu ilaaliyo oo uu beero oo uu waxa weeye uu soo saaro, oo ururkaa Saxansaxe ee bixiyey iyo annagoo golaha deegaankaba uu si fiican uu abaalmarinteeda u mariyo. Aad iyo aad saasaan ummadda uga codsananaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel oo ka tirmida xildhibaanada golaha deegaanka. Maanta galabta waxaanu bixinay dhir fara badan oo tiradeedu dhan tahay 600 oo geed oo ay noogu deeqday shirkadda Saxansaxo oo ay soo kobcisay, annaguna aanu bixinay oo dadweynaha u qaybinay. Insha Allah annaguna meelaha publica ee masaajidada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo iskuullada intaba waanu ku beeri doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxayna wax ka tari doontaa bilicda, waxayna ka mid tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay haddii aanu golaha dowladda hoose, golaha deegaanka ee Buuhoodle 2014-kii, ballanqaadyadii bay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxayna ka mid tahay waxqabadka dowladda Khaatumo.
Maasha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anugu magacayga lahahdaa Cabdishukri Sheekh Yuusuf Cabdi Axmed. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee Khaatumo sida Soomaaliya. Marka hore waxaan mahad u celinayaa ururkan Saxansaxo oo mar walba u taagan la dagaalanka nabaad guurka. Waxaan u malaynayaa hadda ilaa 5 jeer ayaan dhir anugu ka qaaday ururka Saxansaxo. Maalinta ugu yartahay waxaa la bixiyey 600 ilaa 1000 geed inta udhaxaysa. Runtii waxaa la odhan karaya waa urur u taagan, yacni ma garanaysaa, la dagaalanka nabaad guurka. Waxaan keliya oo halkan baaq u marinayaa dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ilaashadaan deegaankooda. Qof dowlad, dad kasta ama ummad kastaaba inta aqoonteedu la eg tahay iyo gurigeedu wanaagsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, allihii inoo soo saaray dhirtaa. Dhirtu waa nolosha dadka iyo dalka, waa quruxda dadka iyo dalka. Waxaa la rabaa in saa loo beero oo looga faa'iidaysto oo dadku isku daydo oo lagu wada daydo baa la rabaa. Ciddii ka soo shaqaysayna waa u mahad celinaynaa, khayrna Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka Khaatumo oo maanta noogu keenay halkan dhir noocyo badan isugu jirta oo loo beerayo magaalada Buuhoodle. Qofkii aan beerayninna waxaanu leenahay ha iska dhigo, qofkii beerayaa dhirtaas na ha qaato.
Dhirtan waxaana siiyey dowladda Khaatumo ee deegaanka Buuhoodle ka talisa, iyadoo lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Marka dadka bulshada, dadkana bulshada dadweynaha magaalada Buuhoodle waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay dhulka ku qurxiyaan oo ku beertaan dhulkooda.
Fariin baan farayaa dadka reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay geedkani waa geed laga shaqeeyey tacabkii hay'addaasi ay gelisay dhirtaas, yaan la khasaaraynin ee dhirta ha la xanaaneeyo oo ha la beero oo ha la ilaaliyo oo ha la waraabiyo ilaa ay ka gaadho heerka ay isku filaanayso.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.